Maanta waxaan fadhinaa wiilkii ardayga ahay ee shalay gacanka xaq daran xabaddu ay kula dhacday, oo ardayga ahay oo aniga aan dhalay oo aabbihiis aan ahay. Wiilkaas shalay waxaa waaye hadalladii iigu dambeysay ayaa weli cajab geliyey. Marka meeshan geedkan hadda aan hoos taagannahay ayaan soo toosiyay, waryaha ka kac, salaada duhuray ahayd, duhur sooma dukanaysid, waa soo kaciyey. Marka duhur soo toosiyey masaajidka, salaadii laaqimay markaan soo toosiyey masaajidkaan galay. Markaan masaajidka galo soo dukaday, haddaan soo noqdaa soo meeshaan ku weyse qaadanaya, geedkan hoostiisa u imid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabe," marka hadda ka hor aan ballan galnay oo wuxuu yidhi imtixaanka dugsi hoose sanadka ka baxaya, dugsi sare u gudbaya, eydow ka baxaya. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, taleefon iPhone aan kaa rabaa, haddii aan baaso oo eight aan ka gudbo, form one aan galo, taleefonkaasaan kaa rabaa." Ballankaasaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, imtixaana gelay leedahay, imtixaankayga waqtigiisa waa la gaaray, weliba meesha aan ka gelayo waa lee iclaamiyey, iskool Goday ayay dowladda iclaamisay, ID kaarkayga waa lay keenay imtixaanka aan ku geli lahay oo form one-ka aan ku gudbi lahay. Waxaan kaa rabaa natiijadeyda markii laga iclaamiyo, wasaaradda waxbarashada iclaamiso oo ay meesha soo gasho, taleefonkayga Allah kaa sahlo, macalinka maamulaha iskuulka iyo ani asagana ballanaa noo yaallo," oo uu yidhi hadalkaas uu yidhi. Markaasaa idhi, "Aabe, haddii imtixaan ku guulaysato, taleefonka aan kaa ballan qaaday diyaar waayo."